Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cabitaan oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican, aadna u fudud, oo ugu talagalnay maamooyinka markii ay umulaan iyo markii ay nuujinayaan oo dhanba in ay cabaan, isticmaalaan, caafimaadkoodana aad ugu fiican oo caafimaadkooda kor usoo qaadayo. Cabitaankan waxa waaye asxaabta, maamada fitamiinaad badan ay ka helaysaa, ilmaha yar oo naaska la nuujinayana waxa waaye caafimaad badan ay ka helayaan, lafahooda u dhisaya, koriinshahooda ka qayb qaadanaya. Cabitaankaneeto asxaabta, cabitaan waxa waaye faa'iido badan leh. Waxaa kaloo cabi kara cabitaankaneeto gabdhaha miisaankooda hooseeya oo caatada ah oo dhiig la-aanta ay hayso. Cabitaankan haddii ay cabaan, maasha Allah, waa ku cayilayaan, weliba cayil qurux badan ay ku cayilayaan, dhiigoodana waa usoo noqonaya, maasha Allah, weliba si qurux badan ay ugu cayilayaan insha Allah. Asxaabta qaaliga ee soo dhawaada dhammaantiin. Marka hore intaa videoga u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay, waxaan ku leeyahay fadlan soo dhawow, channelka subscribe ka taabo si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid. Asxaabteeda hore iila joogtayna waxaa leeyahay videoga like dhaha, sharena u dhaha, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Marka hore meeshan waxaan ku diyaarsanayaa xulbo. Xulbada marka waxaan ka isticmaalayaa asxaabta saddex qaado, saddex qaadaan ka isticmaalaya, biyaan ku qasanaya. Marka saddexdaas qaado cabitaanka waxa ma ku wada diraya, wax yar leen ka isticmaalaya, qaadada yarta leen ka isticmaalaya, laakiin waxaan rabaa inaan qasto oo yacni talaajada aan sii gashto. Marka waa taasaa, hadda waa soo dhaqaaya, kadibna waxa waaye biyaan ku qasaya insha Allah. Waa tahay, waa soo dhaqay hadda, waxaa kusoo qasay marka biyaan kusoo qasay. Hadda marka habeenay noo tahay, waxa waaye waa daboolaya, waxay noo qasnaanaysaa ilaa beri noo qasnaanay beri. Marka insha Allah beri isku soo noqonaynaa. Hadda waxa waaye asxaabta, subaxay noo tahay, xulbadina si fiican ay noogu qasantay. Marka hadda waxaan diyaarsanayaa oo kale sisin. Sisinaan dabka saaranaya. Sisinta iyadana waxaan dabka saarayaa saddex qaado. Sisinta marka waxaan dabka u saarayan, waxaan rabaa in kastoyar ay dubanto si saliideeda ay usoo baxdo. Marka waxa waaye laazim sisinta in la dubo waaye. Sisinta haddii aan la dubin, cabitaankaneetood ma soconaayo. Laazim waxa waaye sisinta in la dubo si saliideeda ay usoo baxdo, ayna carafto, yani usoo carafto, yani si hadhowta ayna cabitaanka dhadhan fiican oo noogu yeesho insha Allah. Sisinta haddana bes waay asxaabta, waa soo caraftay, maasha Allah. Yani dab badanba ma u baahna, waxay rabtaa wax yar le dabka in la tusiyo. Yani waxaa u sugaysaa ilaa ay kasoo carafayso. Haddii ay soo caraftana khalaas waay, markaas diyaaray tahay. Dabka marka hadda waa ka daminaya. Marka waxaan sameynaya waa shiidaya, si fiicana u shiidaya. Marka markaa shiidaysin, waxaa la rabaa inaa si fiican loo shiido si saliideeda ay usoo baxdo. Si fiicana loo shiidaya, budaa laga dhigaya, kabacdi markaasaan u isticmaalayna insha Allah cabitaanka. Haddana waxaa dabka soo saartay caano. Caanaha marka waxa waaye laba bakeeri, laba bakeeri caano ah aan digsiga kusoo shubtan dabka soo saartay. Marka waxaa rabaa inay ii karaan caanaha. Markay karaan kabacdina dabkaan ka daminaya, kadibna waxa waaye insha Allah alaabada kale aan ku darsanaya insha Allah. Haddana bis waay asxaabta, cabitaanka waa shiidaya. Qalaadada marka waxaan kusoo shubtay caanihii. Caanahana waxa waaye laba bakeeri oo caano oo kuleel ah. Waxaa ku darayaa xulbada. Xulbadana waxa waaye xulbada xal dhan iyo qasneeday oo jileec soo noqotay. Marka waxaa ku darsanayaa qaadada yarta oo xulbada ah. Waxaa kaloo ku darayaa laba qaada oo sisin ah. Sisintana waxaa waaye waa soo shiida, si fiican u soo shiida. Marka waxaan ka isticmaalayaa laba qaada oo yar yar ah. Marka hadda waa shiidayaa, si fiican u shiidaya qalaadadan, si fiican u shiidaya. Si fiican rabaa inay iigu shiidanto oo sisintana saliideeda ay soo baxdo iyo faa'iidadeeda ay caanaha ii gasho, sidoo kale xulbadana sidoo kale ay si fiican ay yani faa'iidadooda iyo fitamiinaadkooda caanaha si fiican ay iskugu qasmaan. Marka si fiican ay u shiidmaan kabacdina waxa waaye waa isticmaalanaa insha Allah. Waxaa gadaal ugu darsanaynaa malab. Sisinta haddaan idin sheego asxaabta, waxa waaye fitamiinaad badan ay leedahay iyo calcium iyo xadiid ay leedahay. Manaacadaadana koray u qaadaysaa, yacni manaaco fiican ay ku siinaysaa, cuduro ma kugu soo dedegayaan sisinta intaa isticmaalaysid oo cunaysid, maasha Allah. Yacni faa'iidadeeda ma lasoo koobi karo sisinta, waana lagu cayilaa sisinta. Waxa waaye cayilkeedana waxa waaye cayil qurux badan ay kuu sameynaysaa. Waxay kuu sameynaysaa in qaarka dambe ay cayilinaysaa, kubabka sidoo kale, xabadka, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni cayilka oo lagu cayilayo sisinta cayil qurux badan waaye, sida xulbada oo kale. Yacni xulbada iyo sisinta waa isleeyihiin.
Sisinta waxay kale u fiican tahay lafaha, lafahay dhistaa. Sidoo kale ilkahay u fiican tahay, laina waxa waaye calcium badan ay leedahay sisinta, maasha Allah. Dhiiggana waa kusoo celinaysaa. Saliideedana sidoo kale jirka oo dhan loo isticmaalaa, markii siiba markii umusha aad tahay oo kale jirkaa loo isticmaalaa, lagu masaajeeyaa. Ilmahana waa loo mariyaa iyadana. Ilmahana waxa waaye lafahay u dhisaysaa, gudahana way ka qaadanayaan ilmaha, naaskay ka cabaayaan, naaskay ka nuugayaan, korkana waa loo isticmaalaa, waa loo mariyaa. Sidoo kale maamadana ama hooyadana waa marsanaysaa iyadana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye asxaabta, sisinta faa'iido badanaa ku jirto, marka inaan ka faa'iidaysano waa insha Allah. Xulbada iyadana waxay kaa saacidaysaa, caanahay kuu badinaysaa, caanahay hooyada u badisaa. Waxay kale sameynaysaa riximkay nadiifisaa, riximka way tahirinay, way nadiifinaysaa. Xanuunkana way u fiican tahay, xanuunkana waa kaa yareynaysaa. Xanuunka oo markii la dhalo kabacdi imaado iyadana waxaa way kaa saacidaysaa, way kaa khafiifinaysaa. Waxa waaye waana lagu cayilaa, macruuf waaye xulbada waa lagu cayilaa. Weliba cayil waxay ku siinaysaa oo qurux badan, sida qaarka dambe kuu qurxinay, kuubabka, xabadka, wejiga, aad wejiga way cayilinaysaa, way qurxinaysaa, maasha Allah. Waxa waaye sisinta iyo xulbadaba caafimaadkooda la soo koobi karo. Waxa waaye waa isku egyihiin sisinta iyo xulbada waxyaalaha ay qabanayaan. Waxayna ka shaqaysiiyaan hormoonka estrogenka oo dumarkay ka shaqaysiiyaan. Waxa waaye jir qurux badan ay kuu sameynayaan, cayil qurux badan, yani cayil oo kala daadanayo iyo calool weyn iyo waxaas kuu sameynayaan. Cayilka lagu cayilayan waxa waaye cayil qurux badan, sida qaarka dambe iyo kubabka iyo xabadka iyo wejiga ay kuu qurxinayaan, ay kuu cayilinayaan. Yacni cayil oo qurux badan ka helaysaa insha Allah. Gabdhaha caatada ah oo rabaan cayilka, sisinta iyo xulbadaba aad iyo aad ay u anficaysaa. Sidoo kale gabdhaha caatada ah oo miisaankooda hooseeya oo dhig la-aanta haysa oo rabaan inay is soo cayiliyaan, maasha Allah, waxa waaye cabitaankan aad iyo aad oo idin anfacaya, aad iyo aadaan uga heli doontiin insha Allah. Cayil qurux badan oon idin sii doonaa insha Allah haddii aad toos u wadiin, si caafimaad la uga cayili doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videoga maanta. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina quruxda badan. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, videoga noo share gareeya insha Allah. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.